Ka dhacday magaaladatan aanu ku noolnahay, niman Islaam isku sheegaya inay istaageen ayagoo ka hadlaya Kirismaska, oo yidhahdeen xoolaha Kirismaska loo qalo waa la cuni karaa, oy ku mateleen bisha mawluudka xoolaha la qalayo, waana mawluudkii Maxamed oo kale. Haddaad Ciise rumaysan yahay tahay, Kirismaska cun ayay yidhaahdeen. Sidaa dad waaweyn oo aqoon-yahano iyo culimo lagu sheegayaa ku hadlay. Waxa noocaasa ayaanuna dhex joogo, Islaam aanu saa ku nahay, aanu saa ku guulaysana. Marka khayr baanu ku gaarno. Xoolaha maxaa ka macnaa? So adigu Ciise ma aaminsanid? Ciise muxuu dhibayaa? Ciise waa nebiye, waa kada. Ciise waa nebi Ilaahay oo xaq ah, laakiin waxaa Masiixiya aaminsan tahay Ciise ma ahan. Yacni ninka aaminsan diintaasaan haysana waa gaal. Allah muxuu yihi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaata wama min ilaahin ila ilaahun waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluun layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. U fiirsa hadalka Allah. Yani ilaah waa saddex ilaah mid ka mida dadka yidhi waa gaalo. Allah waa macbuud xaqa oo keligii ah. Hadday waxaa ka hari waayaan ay ku dhawaaqayaan, cadaab aliima.